Caawa sida aad noo soo ajiibtad noogu timi, markay u yartahay horta inaad ka dhibirsantahay de oo aad ka dhegaysi wanaagsan tahay oo aad ka taqlaaqaadasho fiican tahay ninkan meesha jooga. Waxa ummadda iminka isku dilay ee dhibaatada weyn keenayaana waxa weeye, de qofku haddaanu talaba dhegaysanayn, de keligii miyuu qofku noqon karaa qofku wax kasta ka dabaalan kara? Intaasi waa in sharafa oo karaamo leh oo inaad caawa annaga aad soo ajiibtay baaqaygii noo timi aanu kuugu hayno. Calaamadii horreysay muujinaysa horta dee kala duwanaanshaha dee labada hogaamiye ayaa halkaa ka muuqata. Waan ku dardaarayaa, waxaan leeyahay intii uu iminka Cabdiraxmaan Umadba uu sheegay, bahda hal abuurku waxbay sheegtaa, waxay jeceshahay meeshii khalad ka dhacay inay toosiso oo ay ummadda u sheegto oo hoggaanka u sheegto. Intaa marka lagu qoonsadana wax badan baa khaldama. Cabdiraxmaan baa iminka ag fadhiyo, halkan agteeda fadhiyo, dee waxa lagu nabadgelin waayo war waddanka inoo hagaajiya. Intaa waxaan filayaa kaala kulmi mayno, waananu kaa dardaaraynaa. Muxuu ahaa wixii talaa iyo tusaaleenu haynana waanu kula garab istaagaynaa, wixii kaa qalloocdana waanu kula toosinaynaa. Waxaananu kugu tuhmaynaa inaad ma dhegaysigeegii iyo soo joogsashadeedii ba aad leedahay. Hadalka badin maayo, dardaarankaasaan haddii ala idhaha ku koobaya. Dhammaantiinna aad baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.